Cilmigu wuxuu ku kobcaa, sheekhu afar arrimood buu sheegay, shan baynu ka dhigi doonaa insha Allah. Kow, shayga koowaad ee cilmigu uu ku kobco almukaabada, waa dadaal nafhur ah. Dadaal nafhura qofku inuu sameeyo ee uu habeen iyo maalin u xaydnaado oo uu u cararo oo u ordo sidii cilmigaa uu u kordhin lahaa. Qodobka labaadna almusaabara. Qodobka labaadna waxa weeye almusaabara baa la idhaha. Cilmigu wuxuu u baahan in loo sabro, aan yar deegaameeyo mar walba si aanay qodobo unu noqon. Dadku waxay aada isu weydiiyaan: sideen u baran karayaa luqada Carabiga? Sideen u baran karayaa luqada Ingiliishka? Labadiina guruubba saasubaad tidhaahdaan. Qolada Ingiriis luqada Ingiliish ku fiicanna waxay yidhahdaan: "Miyo Carabiga sidaanu u baranaa?" Qolada Carabiga taqaanana maxay yidhahdaan? "Ingiliishka sidaanu u baranaa?" Waa tusaale. Skillska iyo xirfadaha kale sidaynu u barana. Shantan qodob: kow, almukaabada. Waxaan lagu dadaalin oon loo jabin oon lagu celcelin oon waqti badan la gelin lama barto. Waa qodob. Qodob labaad almusaabara. Waxay u baahan tahay adkaysi, sabir bay u baahan tahay in loo sabro. Qodobka saddexaad ee cilmiga lagu kobciyaa almusaaxaba. Waan bartay oo waan akhriyo, waan dhigo, waan intaan casharkii fahmay baan iska dhigay maahee, waa inaad la noolaato. Oo tusaalaan English language haddaad doonaysa inaad barato, waa inaad habeen waliyo maalinba akhrido. Gaadhigaaga waa inay ka baxdo. Wax walba waa inaad ku tallaasho. Meel walba waa inaad ka maqasho. Daily lifekaaga waa inay gasho. Carabiguna sidoo kale waa inaad la musaaxabootood la noolaato. Almu'aanasa waa inaad weheshato weeyaan. Weheshiga waxaa lagu wadaa dadku waktigooda soo hadha halka ay ku bixiyaan maalayacniga, ay kafeteriyaha iyo meelaha fadhfadhigeeda ku bixiyaan, waa inuu wuxuu baranayay cilmiga weheshada wey. Qodobka ugu dambeeya aynu ku darayno oo shanaad, oo intii sheekhu ama macallinku tilmaamay aan ka dabageynaynaa, almuwaasala fi tacliim. Aqoonta qofku waa inuu joogteeyo. Oo waxa la yidhaha waan qalinjabiyey iyo waan dhameeyey ma jirtee. Soomaalidu baa qalinjabisay, adduunyada waa la qalin qortaayo, horaa loo socdaa. Qofkii inaga dictoor soo diyaariyey 40 sano ka hor, macluumaadkii iyo xogtii uu 40 sano ka hor aqoonta kusoo diyaariyey ku daayay adduunyadu. Laakiin de waa la update gareeya, intaa waxbaa la bartaa, marba baxthi kaloo cusub baa la sameeyaa. Shantaa qodob haddii uu qofku isku geeyo, aqoontiisu mar walba kor bay u soconaysaa, waanay kaabmaysaa.